Munaasabadan oo ahayd mid lagu maamuusayay dhalashada nabigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo ay soo qabanqaabiyeen culimaudiinka Soomaaliyeed ee Ahlu Sunna ee ku sugan dalkani Uganda, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kambaale ee caasimadda dalka Uganda. Waxaana munaasabadan lagu weyneynayay suubanaheena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyadoona ay goobjoog ahaayeen culimaudiinka Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Uganda iyo dadweyne aad u fara badan oo ay ka muuqatay jaceylka ay u qabaan nabigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Ugu horreyn munaasabadan waxaa daahfuray oo dhammaan jamiicadii ka soo qayb gashay soo dhoweeyey guddoomiyaha Ahlu Sunna ee dalkani Uganda, Sheekh Cabdulaahi Siire.
Anigoo ku hadlaya magaca guud ahaan Ahlusunna Waljamaaca ee dalka Kampala, waddanka Uganda, gaar ahaan caasimadda Kampala, waxaan u mahad celinaa akhyaarta halkan soo xaadirta maanta. Labaad, macnaha koowaad, waxaan isugu hambalyaynaynaa dhalashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo maalintan macnaha farxadda badan ee 12-ka Rabiicul Awal. Labaad, waxaan u mahad celinaa axbaabta halkan isugu timid, iyadoo weli xaal daran uu jiro, lagu jiro waxa la yidhaha lockdown. Waxaan u malaynaa sanadihii hore si xornimo leh, rag iyo dumar leh, baabuur leh, mashxarad leh ayaa macnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa u soo dhawey jirnay. Socodkaan ka bilowno halkaas macnaha kasay dhexdeeda ayaan magaalada dhexdeeda ilaa Khadaafi ku gaari jirnay. Kabacdina sidii sanadkii dhawad dhacday halkaanaan kusoo gebagabeynay qadada.
Geesta kale, waxaa munaasabadan khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey oo ku aadan xuska nabigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, Sheekh Cabdilfataax Maxamuud Guuleed oo ka mid ah culimaudiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan dalkan Uganda.
Marka saa daraaddeed xadiiska wuxuu tusinayaa haddii loo fadhiisto nebiga ka sheekayntiisa iyo xuskiisa inay shay cibaadaa tahay ayaa xadiiskaa laga qaadanaya. Magacaa doonta u bixi xuskaa loo fadhiistay oo nebiga looga sheekaynayo, ama adigu mawliid dheh, ama adigu muxaadaro dheh, ama adigu mawcido u bixi, magacaa doonta u bixi. Waxa weeye marba haddii aad waxaad xusaysaa ay rasuulka Ilaahi yihiin, xuskaasi cibaado waaye. Wax maaragtay hadda ciddii hadda daliilan uu rabaa nebiga in la xuso loo ijtimaaca lena, Allah ku caafiya in la yidhaaha roon ilaa wax kale oo maaragtay waxaa la yidhi: ida xtaaja annahaaru ilaa daliilin wahal yasixu fi lahdaani shay-un ida xtaaja annahaaru ilaa daliilin. Haddii qofu ku tiraa qorraxda daliilu keen, waxaad u sheegtaa taqaan qorraxdaas muuqata, hadduu ku yidhaha daliilu keen, macnaheedu waxay la mid tahay ixtifaalka mawlidka aad xusaysaan daliilu keen qofkii ku yidhaah. Hadda wax kale oo la sheego malaha, Ilaahay ow hanuuni inaad tiraa alla ugu ducayso mooyaane wax kale maaragtay ma aha.
Ugu dambayntii, qaar ka mid a mashaa'ikhda ka soo qayb gashay munaasabadan ayaa iyana jeediyey khudbado kala duwan, iyagoona qaarkood cambaareeyey hadalkii gafka ahaa ee madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ka soo yeeray.
Calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkii hadda oo Macron la yidhaah oo makaarka eeye Ilaahay oo fara badan waxaan leenahay sallada Allahu calayhi kalban min kilaabihi, Ilaahay ha ku sallida eyeyihiisa ka mida. Wayna dhacay insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Nabigana Ilaah u nusreeyey anunka, laakiin waxaanu waajiba nabiga maxabadiisa iyo itibaaciisa. Siirada nabiga in la bartana waa waajib oo farducayna si aan ugu dayo karno oon u raaci karno calayhi salaatu wasalaam. Marka inaan diinta Islaamka aan baranno, dar allana u baranno, kunaan camal falno, dar allana ugu camal falno, dadkana aan gaarsiino ayaa xil laga saaray.
Ka yimideen waa ninkaas iyo kuwa nebiga owri sala Allahu calayhi wasalam qoortaa laga soo gooyo ee muka dambe oo wiri kuwa dahrigooda dahrigiisa waxaa ka imaan doona kuwa ummadda fitnayaha.
Cabdillaah ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdi Manaaf ibni Qusay ibni Xakiim. Odayga Xakiim waxaa kaloo la odhan jiray Kilaab. Waa xagga aabbe. Xagga hooyo suubanaha waxaa dhashay maamadii qaaliga ahayd, Asayida Aaminatu bintu Wahbin ibni Cabdi Manaaf ibni Zuhra ibni Xakiim.
Cabdixakiim Xasan Axmed, Cabdixakiim Ducaysane, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Kambala.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso.
Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.